ضحف المقراة لم يحفر اسمها لما نسيتها من جنوب وشمأل ترى بحر الآرام في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل. Waxaan maray waa 82 beyt. Waxaan jeclahay waxaa kamid ah gabayada sayidka oo kale tii raggiisii Qamaan iyo Qamaan Bulxan iyo Ismaaciil Mire iyo ninkii la dhihi jiray Salaan Carrabey iyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah? Ugu kaale markiska Ummul Qura oo ka baro Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqad labaad oo la xiriirta barnaamijkeeni Amuuraha Diinta ee aanu marba idinku martiqaadna culimo diinka Soomaaliyeed. Qaybtan labaad waxa ay la socotay xalqadii tan ka horreysay aanu kula kulanay Doctor Sheekh Maxamuud Shibli magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qaybtan, sheekh, waxaan rabnaa inaanu ku eegna su-aalo la xiriira fiqiga, cilmiga fiqiga iyo fahankiisa guud, inagoo sidoo kale dul istaagi doona su-aalo kale oo ku saabsan madhabyada ama madaahibta iyo fahanka guud ee ay ka qaadan karaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan isu kee raaciya hal su-aal oo aad isu kee raacisa. Waa maxay farqiga u dhexeeya fiqiga iyo usuulul fiqiga? Maxaan lagu qeexi karaa fiqiga guud ahaan? Soo dhowo mar labaad.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ma bacd. Cabdiljaliil, waa su-aal fiicano. Fiqigu marna waa isticmaalka guud oo luqad ahaanna faham weeye, diinta oo la fahmana fiqi baa la yidhahdaa. Abwaabta kala duwan oo dhan baabkii la doonay ha noqote,